Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada ugu waaweyn ee aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo safar qarsoodiyaha ku tegay Imaaraadka Carabta, ra-iisul wasaaraha UK oo hadlay markii ugu horreysay xilli mustaqbalkiisa siyaasadeed maalmahan buuquu ka taagan yahay. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa dowladda Turkiga oo iska fogeysay eedeymo la xidhiidha Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Sida lagu baahiyey warbaahinta Israa'iil iyo bogga xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa booqasho qarsoodiyah ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, isagoo halkaasi kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Booqashadan oo si hoose loo abaabulay ayaa timid xilli Bariga Dhexe ay ka jiraan xiisado siyaasadeed iyo kuwo amni oo sii xoogaysanaya, taasi oo sababtay in kulankaasi uu noqdo mid aan si rasmi ah loo shaacin wakhtigii uu dhacayay. Wararka ka soo baxaya kulankaasi ayaa sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka u dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, sirdoonka iyo iskaashiga gobolka. Waxaa kale oo la sheegay in kulamadan lagu lafaguray qorshe cusub oo lagu dhisayo iskaashi ballaadhan oo ay ka qayb yihiin dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Giriiga, Qubrus, Hindiya, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Kulamadan qarsoodiga ah ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin qorshe cusub oo gobolka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika lagu sameynayo isbahaysi istaraatiiji ah, kaasi oo diiradda saaraya amniga marinada badda, ganacsiga caalamiga ah iyo iskaashiga dhinaca difaaca. Madaxda dalalka Giriiga iyo Qubrus ayaa iyaguna toddobaadyadii u dambeeyey booqashooyin ku tegay Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay kaga qayb galeen shirar albaabadu u xidhnaayeen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa la filayaa inuu isaguna booqday Imaaraadka Carabta labada maalmood ee soo socda, iyadoo Hindiya ay noqotay mid ka mid ah dalalka ugu muhiimsan ee ku jira iskaashigan cusub ee la sameynayo. Arrimahan oo dhan ayaa muujinaya in gobolka laga dhisayo xidhiidh cusub oo dhaqaale iyo amni, kaasi oo si weyn u bedeli kara awoodda ka jirta Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna muddadii ay kulamadani socdeen ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta. Inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin kulamada uu la yeeshay madaxda halkaasi ku kulmaysay, haddana warar hoose ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Somaliland uu la kulmay madaxda iyo dhinacyada qaybta ka ah qorshayaasha cusub ee gobolka. Arrinta ugu hadalhaynta badan ayaa noqotay xidhiidhka sii xoogaysanaya u dhexeeya Somaliland, Imaaraadka iyo dalalka reer galbeedka ee danaynaya marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa aaminsan in kulamadan qarsoodiga ahi ay si dadban u taaban karaan mustaqbalka aqoonsiga Somaliland, maadaama oo ay Somaliland noqotay goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah amniga iyo ganacsiga gobolka. Waxaa kale oo si weyn loo hadal hayaa in qorshayaashan cusub ee gobolka lagu dhisayo ay u baahan yihiin xasilooni siyaasadeed iyo iskaashi cusub oo Geeska Afrika ah, taas oo Somaliland siin karta fursad diblomaasiyadeed oo ka duwan tii hore. Inkastoo aanay weli jirin wax war rasmi ah oo ku saabsan aqoonsigan, haddana dhaqdhaqaaqyada socda iyo kulamada qarsoodiga ah waxay sare u qaadayaan hadalhaynta ku saabsan in Somaliland qayb ka tahay qorshe siyaasadeed oo weyn oo gobolka dib loogu qaabaynayo. Sidoo kale, in Netanyahu iyo madax kale oo caalamihi kulamo qarsoodiyah ku yeeshaan Imaaraadka xilluu madaxweyne Ciro halkaasi ku sugan yahay ayaa sii xoojinaysa malaawaalka ku saabsan in Somaliland laga wada hadlayo, gaar ahaan doorka ay ku yeelan karto amniga marinada badda iyo iskaashiga cusub ee gobolka. Falanqeeyaal badan ayaa hadda rumaysan in Geeska Afrika uu galay marxalad cusub oo ay awoodaha gobolka iyo kuwa caalamkuba dib u eegayaan saaxiibadooda istaraatiijiga ah, halka Somaliland ay isku dayeyso inay ka faa'iidaysato isbedelada cusub ee socda si ay ugu dhawaaqdo guul diblomaasiyadeed iyo xidhiidho caalami ah oo hor leh. Dowladda Turkiga ayaa si weyn iskaga fogeysay inay faragelin toos ah ku sameynayso doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo taageeraysa dhinaca ay u aragto inuu danaheeda daacad u yahay. Dhambaal xafiiska isgaadhsiinta ee Turkigu uu soo saaray ayaa lagu daadifeeyey eedaha sheegaya in Ankara faragelin qaawan ay ku hayso doorashada Soomaaliya, gaar ahaana in ciidanka Turkigu ay bilaabeen in ay taageeraan siyaasadda Xasan Sheekh ee doorashada qofka iyo codka ah, taas oo mucaaridku ka soo horjeedaan. Diidmada Turkiga ayaa daba socota arrimihii labadii bilood ee lasoo dhaafay ka dhacay Koonfur Galbeed, halkaas oo la sheegay in Erdogan kaalin weyn uu ka qaatay in meesha laga saaro maamulka Laftagareen, gaar ahaan in la dhaafo jidgooyooyinkii Al-Shabaab iyo saameynta Itoobiya. Turkiga oo hadda shidaal ka baadhaya Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in uu hadda Muqdisho ula dhaqmo si ka duwan sidii hore, isagoona siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba saameyn xoogan ku yeelanaya Soomaaliya. Mucaaridka Soomaaliya ayaa bishii lasoo dhaafay kulan la qaatay safiirka Turkiga ee Soomaaliya, iyagoona ka dalbaday in Ankara ay dhexdhexaad ka noqoto arrimaha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo sii xoogaysanaya kadib markii xubno badan oo ka tirsan xisbiga Laybarku ay bilaabeen in ay si cad uga hor yimaadaan hoggaankiisa. Warbaahinta Britain ayaa sheegaysa in wasiirka caafimaadka Wes Streeting uu qorsheynayo tartan hogaamineed oo ka dhan ah Starmer, taasoo dhalisay wax loogu yeedho dagaal sokeeye oo gudaha Laybarka ka dhex qarxay. Khilaafkan ayaa yimid kadib natiijooyinkii liitay oo Laybarka ka soo gaadhay doorashooyinkii deegaanka ee Britain, taasi oo sababtay in qaar badan oo ka tirsan xildhibaanada Laybarku ay ku baaqaan Starmer inuu xilka ka dego. Ilaa siyaasadeed ayaa sheegaya in ka badan 80 mudane ay doonayaan isbeddel hogaamineed. Wes Streeting, oo loo arka siyaasiga ugu awoodda badan ee bedeli kara Starmer, ayaa sheegay in taageerayaashiisu ay diyaarinayaan olole cusub oo hoggaanka xisbiga lagu qabsanayo, inkastoo aanu weli si rasmi ah ugu dhawaaqin musharaxnimadiisa. Dhinaca kale, Starmer ayaa sheegay inuu sii wadi doono hoggaanka xisbiga, islamarkaana aanu qorsheynayn in uu iscasilo, iyadoo xaaladda Laybarku hadda noqotay mid si weyn u gilgishay siyaasadda Britain. Dhanka kale, ra'iisul wasaare Keir Starmer ayaa sheegay in dowladdiisu ay fulin doonto damaanad qaad dhaqaale, isagoo ammaanay wasiirka maaliyadda Rachel Reeves, kuna sheegay in tallaabooyinkeedu ay UK ka caawinayaan xaalado adag oo lagu jiro oo uu keenay khilaafka Iiraan. Starmer waxa uu xusay guulaha dowladdiisa ee dhimista biilasha tamarta, kordhinta mushaharka nolosha iyo ka saarista xadka kaalmada, isagoona sheegay in dowladdu ay sii wadi doonto waxqabad dheeraad ah iyo wax ka qabashada socdaalka. Arrimaha siyaasadda dibadda, wuxuu mar kale xaqiijiyey sida UK ay uga go'an tahay xoojinta NATO, una sheegay inuu diyaar u yahay inuu hormuud ka noqdo taageerada Ukraine iyo amniga maraakiibta ee marin biyoodka Strait Hormuz. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareyntan warkan warkaya kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.